Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhalinyarada waad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku soo qaadanaa amaba aynu ku lafagurnaa arrimaha la xiriira barbaarta, kuna soo gudbinaa arahdooda. Toddobaadkani ayaa waxaa barnaamijkeena marti iigu ah Ibraahim Maxamed Cusmaan oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada Ismail Cambaign, iyo weliba Ubax Xuseen Daawuud oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi. Haddii aan waxyar ka bidhaamiyo, ururkani waxa uu ka mid yahay ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka hana qaaday gudaha dalkani Kenya. Ugu horeyn kusoo dhawaada telefishinka Somali Channel, gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada.
Waad mahadsan tahay, shukran.
Aan ku hormara Ubax, bal waxaad inoo bidhaamisaa ururkan. Aan ku hormara Ubax, bal ugu horeyn waxaad inoo bidhaamisaa waxa uu yahay ururkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxsanid Axmed, fursadan qaaliga waana siisay, waan kuu mahadcelinaynaa adiga iyo Somali Channel dhammaan. Magacay Ubax Xuseen la dhahaa. Waxaan kasoo dhameeyay jaamacadda Nairobi. Ururkanayto waxaa urur dhalinyareed, wuxuu u xisaabsan yahay dhalinyarada dhammaan kulli. Waxaan xoog saaraynaa dumarka. Wuxuu xisaabsan yahay xuquuqda dumarka, gabdhaha xoog lagu guursanayo oo waalidkooda nimanka waaweyn ku darayaan baa u istaagi rabnaa. Gabdhahaas baan saaciideyn rabnaa. Waxaan rabnaa gabdhahaasayta inta saaciideyno. Gabdhaha markii aroos ii karaban lagu daro, niman ii karaban lagu daro, gabdhihii arooska ma ku jiri karaan, way ka baxayaan, nimankii gabdhihii way furayaan. Marka dhammaan waxaan rabnaa intii dumarka saaciideyna. Waxaana rabnaa intii dhalinyarada dhan saaciideyno.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Ibrahim.
Khaasatan wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada dhammaan kulligood inaan wada saacideyno. Dumarka, gabdhaha oo yaryar oo haddadanayto soo qaangaariyaan, iyo khaasatan iyo wiilasha xitaa oo yaryar. Waxaa weeyaan waxaan saas u sameynaynaa dadkanayto weeyaan dadka hadhowtii oo adduunka dhisayin, oo dadka hadhowtii oo maxaa la dhahaa adduunka si fiican u kala wadayin, oo dad waaweyn ama madaxweyne ama dadka kamid mustaqbalka, haa, mustaqbal dadka hagaajin doonaan bay kamid noqonayin. Markaas waxaan doonaynaa, waxaan isu imaanay dad group baan isku imaanay oo inaan saacideyno dadka oo ku jira dhibkanito Northeastern, meeshanito Nairobi, khaasatan Kenya joogaan, inaan saacideyno baan iskugu imaanay.
Ururkiina saas ayuu ku saabsan yahay. Aad baad u mahadsan tahay. Ibrahim, maxaa idinku kalifay in aad aasaastaan ururkani?
Waxaa nagu kalifay ururkan inaan asaasno, haddan mid maalimahan mid ka mid waxaan aragnay gabar yar oo 16 sano jir ah lagu daray nin 60 sano jir ah. Markaas ninkii wuu qabtay gabartii oo wuu gubay. Markaas 4 bilood kadib buu ka soo saaray. Actually waa la arkay, waa laga soo saaray, xoog baa laga soo saaray. Hadda isbitaal bay jirtaa, haddadana hadlayno naftinkeeda. Mar hore baan soo aragnay, wiiga lasoo dhaafay baan soo aragnay, hadda isbitaal bay weli jiiftaa. Taas wayaan midda oo mid ka mid ah wax nagu khasbay inaan bilowno. Midda kale waxaa waaye gabdhooyin ama waxaa jira gabdhooyin badan baa jiro oo iibsan karin tampoona ama waxaan oo qalabayaashan bay u baahan, haa, khaasatan ahaan kuwaasito oo iskuulooyinka ku jira, oo inaan iskuulooyinka ugu geyno baa nagu xukuntay, ha, baa nagu xukuntay inaan bilowno.
Haddaan ku daro wixii nagu qasbay intii barnaamijkanayta suubino, waxaa maalin maalmaha ka mid anagoo Thika u safarnay ayaan la kulmay gabar 16 sano jirto. Gabadhi waxay nooga sheekaysay nolosheeda. Marka waxayna dhahday, sida hal xaboo taabono ku gata waxaan la seexanayaa saddex niman, nin kastana wuxuu siinay 50 shilin. Anaka dhammaan waan ka xumaanay warkaanayta. Marka waxaan dhahnay, seen ku saaciideyn karnaa gabadhan? Fadlan iida kale xataa ma aha, gabdhaheena fiiriyo, gabdhaheena.
Badankooda waxay isticmaalayaan marooyin. Marka marooyinkanayta banaanka baa la geynaya, habeenkii kalix baa la bixinaya, orax ma helayso dharkaas, orax ma helayaan. Marka subaxdina waa la xiranaya. Marka gabdhihii waxay u keenayaan cudur. Marka waxaan ka fikirnay sidee gabdhaheena ku saaciideynayna oo dumarkeena ku saaciideynayna oo oon taaboonahanayta ku siin karnaa. Marka sidaas ah barnaamijkanayta ula imaanay.
Waa tahay, yani waxaad markaad aasaasayseen wax baahi badan oo jirto awgeed ayaad ururkan u aasaasteen, haba ugu badnaadaane dumarka wax barto. Waa tahay, maxaad ku darsan lahayd?
Midda kale aan ku dari rabo waxaa waaye dhinaca wiilasha haddaa la fiiriyo, waxaa jira wiilal dhalinyaro baa jiro oo iskuulooyinka xitaa aan aadaynin oo duhuradaas galayin oo galayin groupyaal oo wax macno leh oo maciishadooda macno leh u hagaajinayn baa jira. Marka waxaa khaasatan ahaan aan ayaga u samayn lahayn inaan ayaga u tagno, aan barno, aan la hadalno, aan dhahno iskuulooyinka iyo jaamacadooyinka gala, akhrista wax. Marka inay maciishadooda iyo maciishada caruurtooda iyo maciishada aabooyinkood iyo hooyadood oo ku soo rafaadeen inay saacideeyaan kulligood khaasatan.
Waa tahay, waxaan idinka dhadhamiyey aasaasitaanka ururkiina inuu sabab u ahaa baahi badan oo haysato dhalinta Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsantihiin. Ubax, markaan u soo noqdo, inta uu ururkan aasaasna maxaad qabateen?
Horta waxaan aadnay gabar Mandheero ka dhalatay oo Khadiija la dhahayo ayaan aadnay. Gabadhi Kenyatta Hospital ay joogtaa. Horaan gabar Ubax Geedi la dhahayo oo dumarku u istaagan oo Mandheero dumarku u istaagan ayaa oo waxaas first tustay. Marka waan aadnay, waan soo fiirinay. Gabadhi 16 sano bay jirtaa. Waalidkeedana waxay ku qasbeen inta nin 60 sano jiro inta ku guuriyaan. Ninkii gabadhi wuu gubay, gabadhi guriga 4 bilood buu ku hay. Markaas hadda baa istaal la geeyey. Marka gabar 16 sano jirto, waalidku muxuu ku qasbayaa intii nin 60 sano jiro inta ku guuriyaan? Marka gabdhahaas camal baa saaciideyn karnaa oo iig is saaciideyn karno, dhihi karin anaka guurkaa ma rabno. Marka gabdhahaas camal baa saaciideyn rabnaa. Gabadhi waa soo fiirinay, waa soo aragnay, laba jeer baa aadnay. Marka waxaas baa intaas hadda suubinay.
Iyo midda kale aan sameynay waxaa waaye waxaan iska aruurinay in khaasatan ahaan anaga groupkeena dhexdeena, ururkeena dhexdeena waxaan iska aruurinay in yar oo waxaan u geynay gabdho oo joogo Northeastern Dadaab khaasatan ahaan ka mid ah baan u geynay tamponayaashaas iyo waxaasito iyo alaabo yar isku saacideeyaan. Markaasito hadda adiga waxaan bilownay baashanito sanadkan dhexdiisa, wax aad iyo aad weyn ma sameynin, laakiin waxaan rajaynaynaa wax weyn insha Allahu tacaala inaan qabano.
Waa tahay, waxaynu ognahay in urur warbo ama NGO markuu wax qabanayo uu meel taakuleyn ka helo, ama ha ahaato ganacsatada ururka dhalinyarada ururkaasi ku mideysan deegaanada ay ka soo jeedaan ha ahaadaan, ama NGO-yo international ah. Idinku marka maadaama barnaamij wanaagsan aad haysaan oo dhalinyarada u gargaaraysaan, yaa idinka caawiyo dhaqaalaha ama finansiga aad u isticmaashaan?
Hadda horaan hadda wax hadda na saaciiday ma helin, laakiin masaacado waan tugnay, US Embassy aan ka tugnay, embassyyaal baan ka tugnay. Waxaan rajaynaynaa intana saaciideeyaan. Waa u sheegnay wixii rabno, fadlan wax kasta waa u sheegnay. Dad kalena muslimiinta moogtahay gabdhaheena waaye. Marka hadda hataa haddaa fiirisid wadankeena Gaaris qof maanta aadayo ma jirto, Mandheero ha sheeginba. Dadka dhan waxay fiirinayaan Kenya gudaheeda, North Eastern ma la fiirinayo. Marka fadlan waxaan rabnaa intii Soomaalida dhammaan intana saaciideeyaan sidaan gabdhaheena ku saaciideyno. Gabdhaheena baa aad u tacaabisan. Marka gabdhaheena inta saaciideynaan rabnaa.
Waa tahay.
Haa, aniga waxaan dhihi lahaa haddan siday sheegtay sax weyn, laakiin dadka khaasatan ahaan Soomaalida iyo kuwa muslimiinta ayaga naftinkooda wayna saacideyn karaan haddii tahay xitaa lacag ama dadkaasito haday u iibinayaan ashyaashaasito badan oo dadku badan u baahan yihiin, ama xitaa moogtahay dadku waxay u baahnaan karaan dad la hadlo. Qof hadduu qof la hadlo uu waayo, waxaa waaye qofkii moogtahay wuxuu rabo buu iska samayn karaa oo maciishadiisa xitaa kama fikiri karo, wuxuu iska dhigi karaa maciishadiisa macno ma laha. Marka waxaan la hadli lahaa dadka oo dhan oo muslimiinta inay iswada saacideyno kulli, haddii xitaa lacag tahay ama kuwii aan lacag haysanin, inay la hadlaan Ama kuwii aan la hadli karin naftinkooda, nafsadaada baa wax walba ka bilaabanaysaa. Nafsadaada inaa hagaajisid, nafsadooda dadka kale inaa hagaajisid, adigu sida lagu samayn lahaa inaad dadka kale ula samaysid, aad ula camal fashid. Soo ma arkin? Dadka oo dhan aan aniga weydiisan lahaa oo dadka kulli saas waa isfada.
Waan usoo noqon doonaa wixii codsi ah ee aad u gudbin doontaan bulshada Soomaaliyeed ee idinka daawanayso TV-ga. Waxaan hadda u gartay in yani cid idin caawisay aysan jirin, balse idinku aad isxilqaanteen. Waxaa jiro ururo badan oo dhalinyaro oo ka dhisan dalkani Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Inta badanna dee waa ururo si gaara loo aasaastay oo lisleeyahay arma dhaqaale ku heshaan. Inta badan aysan ka fakirin danaha bulshada iyo maxaa la dhalinyarada ha ahaato ama hoyooyinka ha ahaadaan, guud ahaan markaan bulshada niraahno. Maxaad kaga duwantihiin idinku ururadaasi?
Anako waxaan rabnaa horta inta dumarka iyo dhammaan dhalinyarta dhan saacideyno. Marka lacag mu istaagnaa, lacag ma fiirinayno. Intii lacag oo helnana waxaan rabnaa maanta inta dhahna gabadhanayta aan maishadeeda bedelay, gabadhan saan iyo saan aan ku saaciiday, maamadan saan iyo saan aan ku saaciiday, wiilkanayta daroogo bedelka aadi lahay anigaa saan yeelay, maanta hadhowtay waa ku farxaysaa. Anaga lacagta naga soo gelaysay waxaas ma fiirinayno. Intii lacag ka helnana bedelka anaga isticmaal lahayn waxaan fiirinaynaa sideen ku saacideynaynaa muslimiintiina dadkeeno. Marka
Waa tahay, maxaad kaga duwantihiin, Ibrahim?
Annaga waxaan kaga duwannahay waxaa waaye, horta hore sidii sheegtay, anaga lacag ma fiirino. Waxaa waaye dad oo waxaan nahnaa, haddaa run la sheego, dad oo fiirinayo mustaqbalka dadka kale iyo anaga keligeen iskama fikiri karno. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam siduu dhahay camal, sida adiga aad ula dhaqman isu dhaqman lahayd dadka kale camal ula dhaqmo, sida adiga isu arki lahayd walaalka ula arag, soo maha? Waxaan rabnaa inaan aragno walaalkeen iyo walaasheen oo banaanahaas jooga in ay musaacado oo wanaagsan oo fiican iyo mustaqbal wanaagsan inay haystaan. Taas wayaan waxa uga duwannahay. Haddii oo la imaado dhinaca lacagta ama waxaas nalagu saacideynayo, waxaa weeyaan anaga waxaan iskugu imaanaynaa hal shay le, hal ideaga aan wadano waxaa waaye isku imaada dadka saacideeya. Taas le waaye waxa anaga na wadata, lacag maaha waxana wata.
Waa tahay, waan usoo noqon doonaa su-aalihiina. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijkeeni dhalinyaradu aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale toddobaadyada kala gedisan. Haddii toddobaadkani waxaa barnaamijka marti igu ah xubno ka tirsan ururka dhalinyarada Smile Group oo ka mid ah ururada dhalinyarada ee ka hana qaaday dalkani Kenya. Ururkani ayaa inta badan waxa uu diiradda saaraa dhalinyarada, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhibaateysan goobaha waxbarashada amaba si qasab ah loogu daro guur aysan raalli ka ahayn. Waa tahay, markaan usoo noqono su-aalaheennii, dabcan urur walbo waxa uu leeyahay meel u gaar ah, meel uu xafiis u ah oo degan. Idinku ma waxaad ka howlgashaan Nairobi iyo nawaaxigeeda oo saldhigiina uu yahay, amaba gobolka Waqooyi Bari aad ka howlgashaan?
Maya, halkan wayaan meesha anaga joogno, laakiin dadka oo waxaan saacideynaa banaanaha kale oo Waqooyi Bari iyo meelaha kale waan tagnaa, waan saacideynaa. Waxaan saas u sameynaynaa, aniga khaasatan ahaan xaggaas baan kusoo koray oo xaggaas baan iskuulka soo akhristay, primary iskuulka hore xaggaas baan kasoo akhristay. Waan arkay dhibaatooyinka ay ku jiraan dadkaas, liannahu aniga kamid aan ahaa dadka ku jira xaggaas. Mana arki rabo dadkaas inay kusii socdaan siday haddatan usii socdaan. Sidaas wayaan waxaa halkan baan joognaa, laakiin xaggaas baan.
Xaruntiina ugu weyn waa Ubax. Ma jirtaa wax socdaallo aad ku sameyseen gobolada dalka Kenya oo aad ugu kuurgalaysaan baahida dhabta ee haysata dhalinyarada ama bulshadaba?
Aniga horta waxaan rabnaa intii dadka North Eastern saacideyno. Fadlan waxaa waaye dadka meelaha sayta jooga dad maanta saacideyna ma jirto. Anaga haddaan saacideyn wayna maanta qofka loo saacideyna ma jirto qof kasta.
Mar ma tagteen gobolka Waqooyi Bari ama North Eastern hadba saad u taqaanin, deegaanada aad tagteen iyo qaabkii macnaha dadka aad ugu soo kuuragal ma u samayseen? Yacni wax booqasho aad ku samayseen aad tagteen goboladaasi, gobolkaasi ma jira iyo deegaanadiisa?
Ha, Dhadhaab baan aadnay, waa soo fiirinay meesha sidai tahay, aan soo fiirinay wax kasta waa soo fiirinay. Markad waxaan rajeynaynaa haddaa lacag fiican helna inta gabdhaha sayta inta u geyno, always inta u geynaan rajeynaynaa. Mar dhowna waa insha Allah Ramadaanka ka horo.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Ibrahim, kolley jawaabihiina waxaan ka dareemayaa in baahida ugu weyn ama xoogga aad saaraysaan haweenka.
Muhiimadda aad haweenka xoog u saaraysan maxay tahay?
Waxaa waaye muhiimadan xoogga haweenka u saarayna waxaa waaye ayaga waaye waxa oo gabdhahana la dhashay waa ayaga waayaan, hooyooyinkeenna ayaga waaye. Hadda mida waxaan aragnay gabdhahanito haddii oo si fiican loo dhaqaalaynin inay noqonayeen hadhowtay gabdho oo sida hadda gabartii ka hadlaysay tii ka joogtay oo iyada jirkeeda gadaysa oo inay lacag hesho. Markaas anagana uma baahnin, ma rabno inaan aragno gabdhahena walaalaheen oo muslimiinta ah oo Soomaalida ah inaan ku aragno ayagoo sidaas, ayagoo magaciiskaas ku jira, anaga oo dhinaca kale iska joogno, iska nasanayno, dadkeena walaalaheen gabdhahana la dhashana ay dhibaato weyn ku jiraan. Samaad arkin. Midda kale, waxaan dumarka u saarnay xoog waxaa waaye ma rabno inaan aragno. Waxaan joognaa waqti oo aan hadda kasoo bixi lahayn wixii aan awal hore aan isku wada jiri jirnay, aan dhihi jirnay gabartan inta xoog baan ugu dariyaa ninkan oo ayada xitaa ma weydiinayo amarkeeda ama waxay rabto. Waqtiga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xitaa markii la joogay waa la weydiin jiray. Waxaan xasuustaa qiso oo waxaa la weydiiyey saxaabiinta, saxaabe ka mid ah, inuu naag baa la weydiiyey ma rabtaa ninkan, ay diiday oo markii kadib saasay ku kala tageen. Markaas haddadanito anaga naftinkeena haddaan dhahayno muslimiin baan ahnaa, waxaa fiicnaan lahayd inaa aan anaga xitaa aan ku dhaqanno sidii uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhaqmaday, aan fiirino xuquuqda haweenka, inaan wada fiirino, aan saacidayno hadday tahay dhinaca xuquuqda, hadday tahay waxay nooga baahan yihiin. Sida uu dhahay salaatu wasalaam, laba gabdhood haddii aad si fiican usoo korisid ood u barbaarisid, Janatulfirdows Ilaahay baa kuu furiya, soo maaha? Markaas aan wada saacidayno, tafadaali aan wada saacidayno fadlan, oo taas wayaan anaga wax noogu qasbay inaan bilowno.
Waa tahay Ubax, maxaad ku kalifay?
Haddana wixii kaloona ku kalifay waxaa waaye anaga Soomaalida nahnay, waxa haddaa maanta dhahdid xataa nin u tagtid oo dhahdid maanta waxaan rabaa intii gabdhaha taaboon gado, waxaa lagu dhahaa waa ceeb, aamus. Marka muujida anaka waxaas way jiraan, gabar kasta way heshaa. Marka waxaa u sheegaynaa dadka dhammaan inta waxaan ceeb ahayn oo wax jira yihiin oo gabdhaha inta la saaciideeyo waaye, inta gabdhaheena saaciideyno waaye, oo ina ceeb ceeb waaye inta dhihin oo gabdhihii saaciideyno aan rabnaa.
Waxaad caawinaysaan ma bulshada Soomaaliyeed oo keliya mise qowmiyadaha Islaamka oo idil aad caawisaan?
Soomaalida kalix ma caawineyna, Islaamka dhan baa caawinaynaa.
Aniga waxaan dhihi lahaa muslimiinta dhan baa waan caawimaynaa oo wixii nagu saabsan horta hore khaasatan ahaan mogtahay wixii anaga nagu saabsan inaan kasoo baxno, markaas kadib aan dadka kale u tagno waayaan mogtahay. Marka haddanito dadka waxaan ka bilaabaynaa meel yar oo muslimiinta Soomaalideena aan horta hore saacidayno maca muslimiinta. Wixii waqooyi bari joogay, wixii oo deegaankan aan isla joogno aan wada saacidayno. Markaas kadib hadhowtay mustaqbalkeena biidni Illahi alkariim aan aragno, markaasito meesha aan gaarno waan kusii daraynaa. Qof hal meel istaagi raba ma rabo inuu ma jiro. Marka waxaan doonaynaa inaan aragno hadhowtay anagu dadka oo dhan wada saacidayna oo dadka kulli fursadan ka wada faraqabsadeen.
Waxaan soo gaarnay, waxaan ku sii saqaynaa gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaa jira ururo badan oo islaamiga ah ama waxaa ahdaan kuwa Soomaaliyeed ama qowmiyadaha kale. Ma jirtaa wax urur kale oo aad idinka horreeyey oo aad xiriir la samaysaan si aad isu kaashataan?
Khaasatan ahaan aniga ma arkin, waan raadinay, laakiin ma arkin wax hadda hore imaaday oo dhahay waan iswada saacideyn karnaa oo waan tegi karnaa xagga, laakiin waan fiirinaynaa, waana ku tala jirnaa inaan wada kulanno, aan iswada saacideyno, lanno hadhowtii aniga walaalkii baa tahay, walaashay weeyaan. Hadhowti waxaa waaye inaan imaano, aan noqono qowmun waaxid, hal qowm oo isla wada socdo. Mid haddaa wax naga xanuunsado, qofka kale inuu xanuunkaas dareemo camal aan rabnaa inaan iskula imaano anagoo hal ah, aan iswada saacideyno insha Allah.
Sidoo kale waxaa jira ururo dhalinyaro oo dumar u badan, dumar oo keliya ah. Ma isku daydeen inaad baahida noocan oo kale aad u gudbisaan ururada gabdhaha?
Siduu sheegay horta urur hadda ma arkin, urur oo hadda isla geli karno, hadda isla subin karno ma arkin, laakiin haddaan aragnana waa isla galaynaa. Laakiin urur hadda maanta Kenya la dhahayo oo maanta gabdhaha u istaagan oo gabdhaha fiirinayo oo fiirinayo gabdhaha u gedi rabo taaboon iyo waxaanayta ma arkin. Haddaan aragno waa isla galaynaa, waa isla subinaynaa.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysaan doonayo inaan barnaamijkeena kusoo afmeerno labadiina waan idin weydiinayaa, taasaana barnaamijka kusoo afmeeri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aan ku horumaro Ibrahim.
Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqi lahayd ama aad ka codsan lahayd bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa TV-ga Somali Channel?
Waxaan ka codsan lahaa walaalihii Soomaalida oo muslimiinta ah, kuwii oo anaga haddanayto oo na saacideyn kara inay na saacideeyaan baan ka codsan lahaa. Kuwii oo awooddaasna aan haynin inay ayaga iska bilaabaan oo ayaga muslimiinta kale oo Soomaalida kale oo arkiya inay khalad ku jiraan ama gabar oo dhib haysta ama wiil dhib haysta inay laftigooda saacideeyaan, ama hadal qof haddii aad la hadashid qowlan kariima, qof haddii aad si fiican ula hadashid, cod si fiican magaciis wanaagsan haddaa ula hadashid qofkii, waxaa waye hadhowti waxaa laga yaabaa inaad adiga bedeshid siduu maciishada u arkiye. Marka lacag xitaa khaasatan ahaan xitaa maaha wax walba, hadal waa ku saacideyn kartaa qof sida adiga naftinkaada u dhaqmanaysid waad ku saacideyn kartaa. Anagana waxaan dhihi lahaa inaana saacidaysiin waan damci lahayn. Midda labaad waxaa waaye dadka muslimiinta jooga oo banaanka oo dhan, waxaan dhihi lahaa ina aad wada fiirisiin dumarkeena, haweenkeena oo dhammaashatan ahaan, inaad u wada fiirisiin dad oo loogu talagalay anaga sida khaliifada camal oo dad oo ayaga u xil saaran oo ilaalinaya. Nabiga salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii haweenaha ugu fiican ama naaga ugu fiican ba qofka adduunka qofka ugu fiican ah, aniga haweenaha ugu wada fiican yahay, soo maha? Marka anigana waxaan dhihi lahaa fadlan aan wada saacidayno. Adiga waa rabtaa xuquuqdaada in lagu siiyo, ayagana xuquuqdaada sii, xuquuqda caruurta sii. Caruurta waxaa waaye dad oo maciishada dhisi doona. Wiilka xitaa yarka wiilka ah isaga naftinkiisa waxaa weeyaan qof oo inuu xoog la saaro u baahan waaye. Isaga way hadhowta qofka oo wadi doona maslaxada adduunka ama maslaxada wadanka qof wadi doona weeyaan. Marka waxaan dooni lahaa inaan u diro messagekaasito dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida inaan iswadana saacideynona waan dooni lahaa. Fadlan.
Ana waxaan dhihi lahay, anaga horta ilmo iskuuley aan nahnay, marka anaga kaliya waxaan maanta qaban karno ma jirto. Maanta waxaan u baahanahay muslimiinta dhammaan intii nala soo baxaan oo dhahaan waxaanaytaan isla qabano maanta, waxaanaytaan qabanay intii dhahaana u baahanahay. Kulligeena isla imaana, aan is saacideyno. Waxaan anaga kaliya maanta haddaan dhahna gabdhahana waxaan u subinaynaa, maamooyinkaasaan u subinaynaa, wiilasheena u subinaynaa, maanta ma dhacayso. Laakiin maalintii muslimiin dhammaan isla soo baxnaan dhahna maanta kadib intaan intaana u qabanaynaa ummadeena, intaan intaana dadkeena ku saacideynayna haddaan dhahna, waxaan meel dheer ay gaaraysaa, dad badan waan saacideynaynaa. Haddana waxaa kaloo dhihi lahay wiilasheena, maamooyinka wiilashooda hala hadleyno, gabdhihii halala hadlo. Wiilashii way naga halaawayaan, wiilashii qaad wax jinni bay galayaan. Marka maamooyinka wiilashooda hala hadleyno, wiilashan baa gabdhahan hadhowtay guursanayo. Marka wiilashii halala hadlo, wiilash meel fiican hala saacideeyo iyo gabdhihii kulli.
Waa tahay, aad baad umahadsan tihiin, aad baan ugu faraxsannahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadataan. Waxaana jeclaan doonaa insha Allah in barnaamijka kale aad nagala qayb qaadataan haddii Ilaahay idmo. Waqtigiina qaaligana waa idinkaga mahad celinaynaa haddii aynu nahay bahda Somali Channel ee magaalada Nairobi. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii dhalinyarada oo aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Toddobaadkan ayaa barnaamijka waxaa marti iigu ahaa Ibraahim Maxamed Cusmaan oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada Ismail Campaign iyo weliba Ubax Xuseen Daawuud oo iyadana ah gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waxa uu ahaa injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo, waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijkan lamida ay ku kulmi doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulante.